Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Asbuucii u dambeeyey waxaa kulamo albaabadu u xiran yihiin uu dhex maray Fahad Yaasiin iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulamadan oo intooda badan dhacaya xilli dambe oo habeenkii ah ayuu ka dhacaya guriga uu Roble ka degan yahay aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid ku koobnaa Roble iyo Fahad, iyadoo mararka qaar uu qayb ka noqonayo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab. Inkastoo aysan shabakadda Sirta Media soo gaarin xog rasmi ah oo la xiriirta qodobada looga hadlayo kulamada labada nin dhex marayay, haddana waxaa la qiyaasayaa in kulamadaas ay salka ku hayeen sidii Roble uu qayb buuxda ugu noqon lahaa xeendaabka siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay shabakadda Sirta Media ilo lagu kalsoon yahay u sheegeen, dowladda Qatar ayaa ku qancisay Ra'iisul Wasaare Roble in uu diiradda saaro danihiisa gaarka kana tanaasulo danaha guud ee uu wakhtiga badan geliyey. Gaar ahaan waxaa lagu qanciyey inuu gebi ahaanba ku shaqeeya awaamiirta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa qoyskiisa dejisay magaalada Dooxa, iyadoo oo masruufkiisa ay bixiso dowladdaasi. Roble ayaa dhankiisa waxaa loo ballanqaaday in la siiyo lacaga xad dhaaf ah, islamarkaana loo fasaxay inuu xilal u magacaabo saaxiibo isaga u gaara, gaar ahaan inuu geysto saaxiibadiisa ilaha uu ku tuhmayay inuu dhaqaalo badan ka heli karo. Waxa uu hore u magacaabay madaxa hay'adda jinsiyadaha oo laga soo aruuriyey lacago aad u badan, kana madax bannaan wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale uu magacaabay madaxa furdadda oo iyadana ah meel dhaqaalo badan uu ka heli doono. Wasiirkiisa amniga ee uu dhowaan magacaabay ayaa isbuucan dhankiisa ka bilaabay inuu iibiyo rukhsadda laysanka shirkadaha amniga ee shisheeyaha. Dhanka kale, waxaa dhowaan dhul guud oo dowladda laheyd la siiyey qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda beeshiisa. Roble ayaa ku soo dhammaaday dhaqaale aruursi. Fahad ayaana caan ku ah inuu iibsado shakhsiyaadka u nugul musuqmaasuqa amaba uu ka dareemay inay haysato baahi dhaqaale. Cabdi Qaybdiid oo ah la taliyaha gaarka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa yidhi: "Adeer, waan u sheegnay Roble wixii loo sheegi lahaa. Wakhti ma haysatid ayaan ku idhi. Habeena abaal ma lahan. Wixii aad ka qabsan karta ka qabsa hadda intay goorigoor tahay. Wixii aad jafjafan karta ka jafjafo. Ninka caloosha buuran ee Fahad Yaasiin isaga ayaa dalka xukumee la shaqayso. Wallaahi aan fursad noocan oo kale ah aysan maalin kale ku soo mari doonin. Haddii kale waxaad noqonaysaa sidii Ra'iisul Wasaare Saacid iyo Cabdiweli Sheekh Maxamuud oo hawada ka baxay, cid ku xasuusata qadiyadna ma jirto." Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah dhalinyarada sida qaldan u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan applicationka lagu magacaabo TikToka, kaas oo labadii sane ee lasoo dhaafay ay si weyn ula qabsadeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu carbaabay in la diyaariyo ciidan gaar ah oo bacsada dhalinyarada sida anshaxa ka baxsan u isticmaala TikToka, wuxuuna xaqiijiyey in hirgelinta arrinkaasi ay garab kaga helayaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka amniga ee gobolka Banaadir. Ha yeeshee, tallaabada Xijaar ayaa ku soo aadaysa xili inta badan shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay qarka u saaran yihiin ka quusashada u bixidda bannaanka sababo la xiriira amniga, waxaana Xijaar lagu dhaleeceeyey inuu gabo waajibaadkiisa koowaad ee ahaa sugidda amniga shacabka. Degmooyin ay ka mid yihiin Kaaraan, Yaaqshiid, Xilibaa, Kaxda iyo deegaano hoostaga ayay bulshada ku dhaqan bilaabeen inay xil hore albaabada isugu dhuftaan xarumahooda ganacsiga si ay kaga badbaadaan kooxo burcad ah oo caasimadda caan ka noqotay, bastooladana ku hubaysan, kuwaasoo si bareera jidadka ugu dhaca shacabka. Shakhsiyaad kala duwan oo dhowaan siyaabo kala gedisan agab ay wateen sida taleefano, kombiyuutaro iyo lacag looga dhacay degmada Hodan oo bahda warbaahinta la hadlaya Xijaar iyo maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey gudasho la'aanta waajibka ka saaran amniga. Inkastoo la bogaadiyey in laga hortaga falalka ka baxsan anshaxa diinta iyo dhaqanka Soomaalida, haddana si guuda Xijaar iyo kooxdiisa waxa ay indhaha ka qarsanayaan amniga faraha ka baxaya caasimadda, waxayna bulshada waxqabad ugu dhigayaan TikToka. Bilowgii sanadkan waxaa Muqdisho ka dilaacay dhac ay geysanayaan shakhsiyaad ku labisan dareeska ciidanka, islamarkaana ku hubaysan bastoolado, kuwaasoo ku socdaala mootooyinka labada lug leh ee xawaaraha dheereeya. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxaan la aqbali karin ku sheegay in maamulka gobolka Banaadir lagu soo doonto maamulkiisa. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in la rabo in gobolka Banaadir aan wax lagu baran oo ardayna aysan ka baasin, maadaama waxbarashadii maamulkeeda lagu wareejiyey ee wasaaraddu marka la rabtay inay soo ceshato. Duulaan qarsoon ayaa ku socda maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la diiday inuu maamul samaysto, dad meel iska fadhiya ma nihin. Waan iska daynay in maamulka gobolka Banaadir uu yeesho maamul uu isaga leeyahay oo aayihiisana ka tashta. Haddana waxaad mooddaa in waddadii aan hayna, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Waxaan taageeraynaa waxbarashada gobolka Banaadir in loo daayo gobolka, sida dowlad goboleedyada kale ay xaq ugu leeyihiin ayuu xaq ugu leeyahay. Uma dulqaadanayna in 8,000 iyo 10,000 ay sanad walba naga dhacdo, mana yeelayna siyaasaddaasi, waan diidnay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in siyaasadeynta laga daayo waxbarashada, islamarkaana maamulka waxbarashada loo daayo maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay inuu isbeddel weyn ku sameeyey. Nabadoon Xaad ayaa ugu dambayntii carabku ku adkeeyey in adeegyada waxbarashada ay kala xisaabtamayaan maamulka gobolka Banaadir oo kol hore lagu wareejiyey, meeshana laga saara carqaladeynta. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maalmihii ugu dambeeyey shir ugu socday magaalada Muqdisho.
ayaa ka dalbaday madaxda dalka in maamulka gobolka Banaadir ee wasaaradda waxbarashada ka daysa fargelinta qaaban, maadaama uu dalka yahay nidaam federaal ah.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.